Shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugeyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona:
Dowladda Sweden waxay hadda ay ballanqaadyo cusub iyo heshiisyo.
But also that there is so much of opportunities in Sweden, as has been said.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Sweden oo heshiis caalamiga uu dhex maray kadib markii haweeneyda wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga u qaabilsan ay soo gaartay magaalada Muqdisho, kulana la qaadatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalan jabisay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixiyey safarkii uu shalayta ku tegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Marka. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Somaliland oo isaguna maanta hortagay aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka warbixiyey howlaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Jubba oo magaalada Kismaayo shir jiraad ku qabtay, isagoo uga warbixiyey heshiiskii dhowaantan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa ugu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadankaasi Sweden uu dhex maray heshiis iskaashi ah kadib markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho haweeneyda iskaashiga caalamiga u qaabilsan wadankaasi Sweden, iyadoo kulamo la qaadatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Waxaa garoonka diyaaradaha idaacadda magaalada Muqdisho kulankooda kadib ay ku qabteen shir jaraa'id uga warbixinayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Xuseen Maxamed, ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka uu la qaatay wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Sweden, Julian Carlson, wuxuu ku saabsanaa xiriirka labada wadan iyo xaaladda Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Sweden.
Labada mas-uul oo si wada jira saxaafadda ula hadlay ayaa waxay ka dhawaajiyeen in xiriirkan uu yahay mid taariikhi ah oo soo jireen ah, waxaana madaxweynuhu ka mahadnaqay taageerada Sweden ay siinaysa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamuud ayaa sheegay in dalka Sweden ay ku nool yihiin Soomaali badan, isagoo xusay in dadkaasi si wanaagsan loola dhaqmay, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay xoojin doonaan wada shaqaynta ay dowladdu la leedahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden iyo dowladda waddankaasi.
Dowladda Sweden waxay hadda ay ballanqaadyo cusub iyo heshiisyo, mid bilateral ah iyo mid multilateral ah, oo Soomaaliya ka dowlad ahaan iyo mid Soomaaliya kaalmada loo soo marsiinayo hay-adaha waaweyn ee caalamiga sida Bangiga Adduunka, IMF ta, African Development Bank, UNDP and all ay jiraan. Maanta marka waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno. Wadahadal dheer iyo discussion dheer aan qaadanay ayada iyo wasiirada xukuumadda federaalka kumeelgaarka iyo anigaba inaan idin brief gareynaan u nimaday horumar badan oo dhinaca cilaaqaadkeenna lasii horumariyo, kaalmada Sweden ay siinayaan Soomaaliyana hore loo sii qaado ayay ka timid.
Wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Sweden, Julian Carlson, ayaa saxaafadda u sheegtay in fursad wanaagsan ay Soomaaliya ka jirto, loona baahan yahay in dalka Soomaaliya la maalgashado si qurba joogta iyo dadka kala imaanaya waddanka ay fursad wanaagsan u helaan.
I am here again to, with my own eyes, see the progress that Somalia are underway. We know that there are challenges, but also that there is so much of opportunities. And Sweden, as has been said, are happy to partner with the Somali government, but also, of course, with all those aspirational Somali people that are living in Somalia as well as abroad.
Waddanka Sweden waxa uu ka mid yahay waddamada Yurub ay Soomaalidu badanaa u qaxday 22kii sane ee dagaaladu ka socday dalka Soomaaliya, waxaana xiriirka wanaagsan ee hadda dhex maraya dowladda cusub ee Soomaalida iyo waddankaasi Sweden uu ka dhigayaa fursad cusub oo ay helayso Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Cabdixuseen Maxamed Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Hotel Mansuur oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ku qalanjebinayaan mid ka mid ah ardada wax ka barata jaamacad ku taala magaaladaasi Hargeysa, iyadoo xafladaas uu ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland. Wariyaha iyaga ah magaalada Hargeysa, Cabdiqani Dowlad, ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wufuud kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan, waalidiin, marti sharaf iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xaflad loogu damaashaadayay in ka badan 400 oo arday oo waxbarasho heer jaamacadeeda ka dhammaystay jaamacadda weyn ee Admas. Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa halkaasi lagu soo bandhigay dardaaran iyo khudbado kala duwan oo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladdu ay u jeedinayeen ardayda qalin jabisay iyo guud ahaanba bahda tacliinta. Waxaana laga sinaa mas-uuliyiintii maanta kasoo qayb gashay oo ay u hambaliyeynayeen jaamacadda Admas doorka ay ku leedahay waxbarashada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Admas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa isaguna sheegay oo ku dheeraaday ahmiyadda ay tacliintu u leedahay ubadka Somaliland iyo qaranka Somalilandba. Gabagabadii xafladana waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ay ku guddoonsiiyeen ardaydii jaamacadda ka qalin jabisay oo ka qalin jabisay shan kuliyadood. Gaar ahaanna waxay aad loo maamusay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii kama dambaysta ahaa ee jaamacadda.
Dufcaddan maanta ka qalin jebisay jaamacadda Admas ee kor u dhaaftay 400 ee arday ayaa noqonaysa dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Admas oo la aasaasay sanadkii 2006-dii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayay noqonaysaa markii labaad ee uu kasoo qayb galay xafladda jaamacadda Admas, iyadoo markii koowaad ee uu kasoo qayb galayna ahayd sanadkii 2009-kii, xilligaasna uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo berigaasi ahaa xisbi mucaarada. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubba ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxa uga warbixiyey shirkiisa jaraa'id, islamarkaana u warbixinaya dadkii kasoo qayb galay kulankaasi uu qabtay ee ku saabsanaa inuu uga warbixiyo dadka reer Kismaayo heshiiskii dhowaantan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulkiisu ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Addis Ababa, xarunta dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay tahay mid horumar u ah dhanka maamulkiisa. Wariyahayaga Xasan Nuur ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Kismaayo, ayaa uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu safarka uga maqnaa magaalada. Madaxweynaha ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku kala saxiixdeen heshiis ka koobnaa qodobo badan, wuxuuna sheegay in lasoo afjaray khilaafyadii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa.
Guud ahaan waxay ahayd muhiimaddu wadahadalkaas muddo dheer ka bacdi wadahadalkii socday oo ahaa mid xaqiiq ahaan taariikhi ah inuu ku soo dhammaaday si guul ah, iyadoo labada daraf ee wada hadlaya ay ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee Jubbaland. Juhdi badan, sabir badan, isu tanaasulaad badan oo labada dhinac ay la yimaadeen, juhdigaasoo dhan markii la isu geeyana ay sababtay inay dhacaan heshiisyadii taariikhiga ahaa ee ka dhacay Addis Ababa.
Sheekh Axmed Madoobe ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda Itoobiya oo uu xusay inay qayb ka qaateen isfahan dhex mara wufuuddii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba.
Xaqiiqa ahaan marka laga tago intii wada hadlaysay iyo dowladda Itoobiya oo IGAD markaas jeer ahaan ka ahayd, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo isaga laftiisu aan marna ka bixin khadka, isagoo dardaarankiisu oo ahaa inaan lagu kala tegi karaynin iyadoon heshiis la gaadhin. Waa isleeyahay waa wax u baahan taarikh ahaan in loo xuso.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay in dhowaan uu soo dhammaystiri doono qaybaha ka dhiman maamulkiisa, isagoona sheegay in sababaha ay dib ugu dhigayeen dhammaystirka maamulka ay ahayd in marka hore ay wax isku ogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkiisa. Sheekh Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax iyo mas-uuliyiin kale ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.
Qaar ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen heshiiskii dhex maray maamulka Jubba iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana xildhibaanadaasi ka dhex muuqday guddoomiyihii hore baarlamaanka Aadan Madoobe. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Qoslaaye.
Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, kulankana maanta ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa si kulul uga soo horjeestay heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay ku gaareen xubno ka kala socday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu horeyn waxaa war-saxaafadeed ka akhriyey madasha shirkaasi Xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim.
Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle ee dega gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynaynaa mowqifka xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo ka tarjumaya dareenka bulshaweynta Digil iyo Mirifle ee la xiriiro heshiiska ujeeddada kor Ku xusan.
Guddoomiyihii hore ee baarlamankii kumeel gaarka ahaa, haatanna ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka in aysan aqoonsan heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi in uu ka hor imaanayo qodobo muhiim ah oo ku xusan dastuurka dalka.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wadahadalka iyo qaranka la joogaa la lahaaba, hadda waxaa la rabaa jabhad hubaysan inay hadda qabsato oo dowladdiina raali kuma noqoto ay leedahay maamulka adiga u magacaabay leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaasa waxaan diidanahay. Cabdisalaam Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa hadal dheer iyo warbixin iskugu jira waxa uu ka jeediyey oo aqalka wakiilada ee Somaliland, taasi uga warbixinayay xukuumadda Somaliland waxyaabihii u qabsamay iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan mustaqbalka inay qabtaan. Daawud Carab ayaa warkan nooga soo diray aqalka wakiilada hortooda.
Wakiilada Somaliland ayaa fadhiga maanta yeeshay uu gudoomiye gudoomiyaha golahaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa waxay warbixin kaga dhageystay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Halkaasi ay kaga dhageystay warbixin aad u dheer oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Wasiirka halkaasi ka hadlay ayaa warbixintiisa waxaa kaga hadlay dhinaca ammaanka, dhinacyada horumarinta laga sameeyey ciidamada kala duwan ee dalka.
Waxaa 1989 dembi halkii sanadkan ka marayay iyadoo 9 toban ilaa 12 inuu shaarka laga kordhiyey. Waxaan jeclahay maadaama lagu leeyihiin waxay leeyihiin baarlamaanka wakiilada, waxaan jeclahay in xuso wixii suurtagal ah inuu noo kordho baarinta sida looga qeebo. Sidoo kale 10,000 oo askari oo ilaalinta ayaa darajooyinka kala duwan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda ee ku aadan dhinacyada horumarinta bulshada, dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhibaatada ay leedahay tahriibtu.
Way shaqeynayaan, gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale wax soo qabtay 380 qof baa lagu soo qabtay lagu soo celiyey. 16 tahriibiyey oo kuwa dadkeena labadooda ayaa xukuumadda dowladda qabtay. Waxaan xalay war cusub looga sheegay in Itoobiya lagu qabtay laba toban 17 meelsystem, halkaas 17 laga sameeyey sanac toddoba oo dhaadheer iyo 17 meelsystem baa laga sameeyey. Sool afar iyo 12 meelsystem baa laga sameeyey. Sanaag lix iyo 13 meelsystem baa laga sameeyey. Biyaha waa qoday aad qoday marka la isu geeyo waa 150 cusub ayaa la qoday. Magaca waxbarasho ee dadka gudaha iyo dibadda laga hirgeliyey ama loo diray Turkiga 84 arday baa loo diray, Suudaan 108 arday baa loo diray, Yemen 45 baa loo diray, Malaysia 23 baa loo diray, Kenya 15 baa loo diray.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu soo qaaday dhinaca waxqabadka xukuumadda ee ku aadan wasaaradaha kala duwan ee dalka oo lagu sameeyey dib u dhis aad u ballaaran. Gabagabayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka. Taniintii ay golaha wakiilada Somaliland yeesheen horaantii toddobaadkii aan soo dhaafnay fadhiyo albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxaa laga dareemaya fadhiyadoodii ugu dambeeyey doodo aad u kulul oo aan looga barin muddooyinkii ugu dambeeyey golahaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ergadii ka qaybgalaysay shirka qaran ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta gudagalay qodobadoodii dastuuriga ah ee markaasi ay ka doodayeen, iyagoo ka doodaya qodobka lagu magacaabo federaalismka, iyadoo markaasi qodobkaasi yahay midda haatan dastuurka federaalka ee Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Haddaba doodoodii waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdimahad Bashiir Maxamed.
Shirweynaha qaran ee geedi u socodka siyaasadda Soomaaliya ee hiigsiga 2016-ka oo maanta galay maalintiisii saddexaad ayaa waxaa looga dooday amuuraha nidaamka qaabka federaaliga, awood qaybsiga iyo kheyraadka dalka. Waxaana ergadii iyo xubnihii ka soo qaybgalay shirkan ay dood kulul ka yeesheen nidaamka federaalisamka ee dhowaan ay u gudubtay Soomaaliya, iyadoona shirweynahan qaran ay ka soo qaybgaleen khubaro Soomaaliya oo ku xeel dheer qeybaha kala duwan ee nidaamka federaaliga ah. Ugu horeyn shirweynaha qaran ayaa
Waxaa ka hadlay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, Abuukar Cusmaan, waxaana uu faahfaahiyey nidaamka federaaliga iyo sharci ku saabsan maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka oo ay dhowaan samaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Hadda imaan jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo Xamar la dhihi jiray gobernatoor la ii magacaabo iyo golo deegaan la ii magacaabo. Marka wax walba waxay kasoo bilaabanayaan hoos. Dowladda waxay noqonaysaa rabitaanka shacabka keliya inay certify garayso, taasoo yeelanaysa muddo kooban. Annaga waxaan ku qiyaasaya 6 bilood in interim administrationkaas jiro kumeelgaarka oo deegaanka. Kaasa marka wuxuu u liidgareynaa 6da bilood waxay ka shaqaynayaan sidii loo gaari lahaa doorasho local ah oo councilkii lagu elect garayn lahaa. Councilka marka electionka la sameeyo, magaalo kasta waxay dooranaysaa marka 21 member of council. Waana sharciga intuu ku qoran idin akrinaya 21-ka council, marka laga reebo magaalo madaxda oo iyadan 26 yeelanayso. 21-kaas council members oo ah local councils ayaa waxay dooranayaan marka mayorkii, ku-xigeenkiisii iyo dadkii administrationka qaban lahaa. Waxaa iska dooranaya deegaankaa sameynaya. Dowladda dhex roolkeeda waxaa facilitation iyo certification in the whole process.
Khudbado dhowra kadib ayaa waxaa la guda galay ka doodista nidaamka federaaliga, waxaana xubnihii ka soo qayb galay ay ka dhiibteen ra'yigooda ku aadan u gudbidda nidaamka federaaliga ee Soomaaliya.
Xukunkii inuusan ku baahsanayn gobolladii oo dhan, khayraadkii waddankana wixii soo galahayay ayna gobolladii kala gaarsiisnayn. Micnaheedu ma aha inaan diidanahay dowladdeenu, laakiin micnaheeda siduu Cabdishakuur u sheegay, madaxweynuhuna khudbadiisa ku sheegay, oo ahayd dadka inaan la caburin.
Oo gobolkani loo rarayo dadkii gobolkaasi ee ayaga deganaa aan loo ogolayn inay ismaamulaan, in la horumariyo, in wax loo qabto, ayaa waxay socotaa iyo dhil afbay inta laga bood ayaa xuduudka la muruhaya. Yaa ogolaanaya?
Geedi socodka siyaasadda Soomaaliya ee hiigsiga 2016-ka waa halkudhigga shirweynahan qaran ee looga gol leeyahay siyaasad meel dhexaad ah oo ay la timaado dowladda Soomaaliya iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xora oo loo dareera, kuwaas uu qabsooma 2016-ka oo ah xilliga howlgabka ee dowladda uu xilligan hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta hay-adda Suhayda ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay kormeereen iskuullaha markaasi ku yaala magaalada Muqdisho oo agoontu ay wax ka bartaan, iyagoo soo indheindheynayay xaaladda waxbarasho iyo weliba midda nololeed ee agoomahaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdishakuur Shakra.
Iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee Salmaan Al Farisi, Macalin Jaamac iyo Tadaamun iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah iskuullada ay wax ka dhigtaan carruurta agoonta ah ee ay taakulayso hay-adda Suhayda, oo ah hay-ad 7 bil ka hor looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kana shaqaysa waxbarashada iyo gargaarka bini'aadamka. Hay-addan waxaa aasaaskeeda ka qayb qaatay Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ah mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay heerka ay soo martay waxbarashada carruurta agoonta ah oo ay maanta kormeerka ku sameeyeen.
Marka dowladda waxaan leenahay waa dad masaakiin ah, abriye ah, oo sabool ah, oo tacbaan ah, oo waalidkooda aysan iska bixi karin, oo danyar iyo agoon ah. Rumaantii waxaan la kulnay oday dhalay sagaal carruur ah oon iskuul geyn, intaasna waxaa u geysata duruufiiga oon iska bixi karin.
Gudoomiyaha hay-adda Suhayda Maxamed Cali Daahir ayaa ka hadlay waxbarashada agoonta ay saacidaan, isagoo faahfaahin ka bixiyey meesha ay marayso howshooda tan iyo markii la aasaasay.
Ardayda guud ahaan aan iskoolaadka geyno waa 279 caruur ah oo iskoolaad aan geynay oo fadhiso iskoolaadkaasoo 19 ay gaarayso. Waa iskoolka ugu horreeyey aan soo gaarnay oo aanu imaanay oo Salmaan Ibnu Farisi oo 30 caruur ay noo dhigato oo Shibis ku yaallo.
Sidoo kale dadka ka shaqeeyey aas-aaska hay-adda Suhayda ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen iyo siday uga go'an tahay inay u saacidaan ubadka Soomaaliyeed ee taagta daran.
Maadaama uu arkay ardadan yararkaa iyo dadkan oon waxba aqoonin oon waxba baran oon weligood xataa iskool la geynin, kaalinta uu ka qaatay.
Inaan halkan uga mahadceliyo shakhsiyaadkii gacanta weyn ka geystay taabagelinta iyo hirgelinta in arday maanta Soomaaliyeed oo aan waxbarasho haysan ay halkan yimaadaan.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga, dowladda, ganacsatada in ay garab weyn naga qaataan, maadaama aan Hay'adda SOEDO intaan maaragtay dadaalkeeda dheeraad ay muujisay.
Carruurta ay waxbarto hay'adda SOEDA ayaa waxay waxbarashadooda ka dhigtaan iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana
Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa laga bilaabay ururinta canshuuraha, iyagoo markaasi ay hirgelinayaan maamulka Khaatumo ee halkaasi ka howlgala. Wariyaha iyaga magaaladaasi Buuhoodle, Axmed Maxamed Nadiif, ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo ay maanta laga bilaabay cashuur ururinta dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo ee State of Soomaaliya, iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay si weyn u soo dhaweeyeen cashuur ururinta maanta ka bilaabantay magaalada. Mas'uuliyiin horkacaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee gobolka Cayn, Maxamed Cali Faarax, ayaa saaka magaalada ka bilaabay cashuur ururinta dowladda hoose ee maamulka Khaatumo, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna si weyn u soo dhaweeyay arrinkan.
Bisha sagaalaad 2013 si rasmiya u bilownay cashuurtii gobolka Cayn magaalada Buuhoodle. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ku boorinaynaa dadka reer Buuhoodle inay cashuurta bixiyaan, taasoo ah mid lagu qabanayo nolosha asaasiga ah dhammaanteed. Waxaanu baaq u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle meelay joogaanba, dal iyo dibadba. Waxaan baaq u dirayaa inay ogaadaan maanta inay bilaabatay waxqabadkii Buuhoodle.
Waxaan bilownay ololihii cashuurta horumarinta gobolka Cayn. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, sidaa guddoomiyaha iyo dadka badan akhyaarta horey u sheegeen, in la fududeeyo cashuurta. Qof kasta cashuurta waa sadaqada oo kale. Waxaa laga qaadayaa dadka wax haysta, waxaa wax lagu qabanaya bulshaweynta iyo dadka danyarta ah. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle sida wacan. Waan u mahad celinaynaa marka hore dadkii aanu saaka soo marnay, canshuurta si wacan bay noo siiyeen, boqolkiiba in ka badan 95 markii aanu qiyaasnay. Intii aanu saaka horumarkan qaadnay ama ololahan aanu ku jirnay, waxna diido oo yidhahda canshuurta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii canshuurta bixiyey. Inta kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay bixin doonaan. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa inaannu bulsho weynta iyo deegaanka Buuhoodle iyo gobolka Cayn dhammaan aanu wax ugu qaban doonno haddii Ilaahay u qadaro.
Biyaha aasaasiga oo dhan runtii waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qaban doonno hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa bulshaweynta reer Buuhoodle gudaha iyo dibaddaba in ay ka qayb qaataan waxqabadka Buuhoodle ee konsolka cusubi maanta uu ku dhaqaaqay. Waxaan runtii odhan karnaa waa tallaabo horay loo qaaday, insha Allah biidnillaahi kariim.
Bulshaweynta deegaanka gobolka Cayn iyagoo maanta si habsamiya u dhaqaajiyey canshuuraadkii deegaanka gobolka Cayn. Waxaan ururinanaa oo maaragtay isku taxalluujinay inaanu deegaanka iyaga aanu ku qabanno, sida muxuu ahaye toona askarta, sida bulshaweynta, baahida bulshaweyntu ay u qabto, sida muxuu ahaye toona caafimaadka, sida muxuu ahaye toonayaan waxbarashada yaanu wax ugu qabanaynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim, maanta waxaanu dhaqaajinay canshuurtii gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Aad iyo aadna waana laga soo waanu ku faraxsannahay, si waxaana waanu u jaraynaa dalkayaga iyo dadkayaga ugu qabanaynaa. Waxaanu ku qaadnay inaan waddankayaga wax ugu qabannaa, inala baryo mayana dib dambaana nala baryin, inaan nala tartanno gobollada aanu dariska nahay.
Annagu haddaan nahay qurbajoogta waan soo dhaweynaa arrintan, waana ka qayb qaadanaynaa, waanad mahadsan tihiin. Waanu ku cusubnahay annagu meesha, laakiin aad baan ugu faraxsannahay.
Waxtar u soo dhiibto dhulkiisa waa dowladda hoose oo qaadaysa cashuurihii sidaan inamadeenna u gaajoon ay dadkii u dhintay gobolka Cayn, insha Allah biidnillah aynu waxu
Nin waliba isagaa wax qabsada. Dadku waxay yidhahdaan wax qabsada wax kuugu daree, qofkan waxba qabsan waxba uma hirgalaan. Dalkuna horumar buu ku hirgalaa isku kalsooni, wax wada qabsi, firfircooni, niyadsani.
Nool deegaankan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, oo ay si habsami leh saaka uga bilaabantay cashuurtii golaha deegaanka. Qof kasta oo muwaadinahoo lays hortaagay sidii ay ahayd uu u bixiyey.
Si kastaba ha ahaatee, ololaha cashuur ururinta ee dowladda hoose ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle si weyn u soo dhaweeyeen, iyagoo bulshadu sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhammaystirka hawshan. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan International Airport ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya oo ku tagay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu uu guul kusoo dhammaaday, hase haatee ay ku dadaali doonaan sidii ay kusoo dhisi lahaayeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose kadib cabashooyin dowladdu ay muddo xalinaysay oo ka yimid dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Guuleed waxuu dhinaca kale uu sheegay in dowladdu ay si wanaagsan ula shaqeeyaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana si wanaagsan ay usoo dhaweeyeen wafdiga madaxweynuhu hogaaminayey oo ay ku jireen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Iyo hadday ahaan lahayd xagga populationka iyo dadkaba, waxaan ku soo aragnay gobolkaasi nabad aad iyo aad u wanaagsan iyo xasilooni aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ay si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgaleen deegaankaas asaga ah. Wuxuu madaxweynuhu la kulmay dhammaan qaybaha bulshada magaalada Marka iyo gobolka Shabeelle Hoose guud ahaan. Wuxuu ka dhegaystay dadka dareenkoodii iyo wax alla wixii ay tabanayeen, hadday ahaan lahayd dhinacyada kala duwan ee nolosha. Wuxuu fadhiyo iyo doodo dheer la galay qaybahaas kala duwan ee bulshada, wuxuuna dhammaantood markii uu dhegaystay kadib duruufahooda iyo baahidooda iyo waxa ay tabanayaan wuxuu dhammaantood ugu warbixiyey dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay damacsan tahay, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta iyo arrimaha dib u xoreynta deegaanada ka dhiman gobolka iyo arrimaha maamul dhiska oo dhowaan ka bilaaban doono dhammaan gobollada dalka oo dhan, maamuladaasi oo ku soo dhismi doona heer degmo, heer gobol, ayadoo koonsaladii ama golayaashii deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka dhammaanba lasoo dhisi doono. Marka runtii safarka wuxuu ahaa safar aad iyo aad u wanaagsan, safar aad iyo aad u fiican.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalkuu saxaafadda siiyey kadib wuxuu ka gaabsaday su-aalo ay saxaafaddu doonaysa inay ka weydiiyaan hadal ka soo baxa xarakada Al-Shabaab oo ku aadan inay weerar ku qaadeen kolonyada madaxweynaha uu hogaaminayay ee kusii jeeday magaalada Marka. Booqashada madaxweynaha uu ku tegay xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay qayb ka ahayd xalinta dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo dowladdu in muddo ay ku mashquulsanayd. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu u kuurgalay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale isbaarooyin fara badan oo la sheegay in maleeshiyaad ku labisan dariiska ciidamada dowladda ay u yaalaan qaybo ka mida gobolkaasi. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda xarigga looga jaray xaruntan caafimaad oo loogu talagalay hooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha UNFPA iyo Ambicam ayaa ka dhacday kaamka Tawakal oo ka mid a kaamanka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso. Xaruntan caafimaad ayaa loogu talagalay in lagu dhaliyo dumarka uurkale iyo xanaanada carruurta, waxaana ka faa'iidaysan doona dadka deegaanka iyo weliba dadka barakacyaasha. Waxaana iska kaashaday fulinta xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda Ambicam oo gacan ka helaya hay-adda UNFPA. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Bari, Saciid Maxamed Waraabe, oo xarigga ka jaray xaruntan ayaa tilmaamay in xaruntan ay ka faa'iidaysan doonaan dumarka uurka leh.
Xaruntan sidaad ujeedaan waxaa loogu talagalay in ay ku dhalaan hooyooyinka aan haysan meel maaragtay fayadhowrsan oo ay ku dhalaan, taas oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo ururka Ambicam iyo sidoo kale hay-adda UNFPA. Wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay yoolalkeeda ugu waaweyn in hoos loo dhigo dhimashada ilmaha dhalmada ku dhinta iyo hooyo mulraaca, taas oo u baahan in ay hooyada mulaysa ay hesho shaqaale xirfad leh oo u tababaran.
Maxamed Bashiir Maxamed oo ah madaxa hay-adda Ambicam Puntland oo hay'adda fulinaysa mashruucan iyo Doctoresa Shukri Maxamed oo ka socotay hay-adda UNFPA oo dhanka fanka ku deeqday mashruucan ayaa si isku mid a uga hadlay waxyaabaha xaruntan caafimaad ay u qaban doonto dadka barakacyaasha iyo weliba dadka deegaanka.
Waxaa loogu talagalay hooyada uurkale iyo badbaadada hooyada si ay u hesho dhalmo badbaadsan. Waxaa loogu talagalay in hooyada ay ku dhasho xaruntan si safe ah. Wixii kale oo intaa dheer oo dhalmadeeda ah, oo sidii hadduu ilmuhu ku weynaado oo kale ama ay qaliin noqoto, ilaa iyo isbitaalka. Isbitaalka waxaa halkan ka qaadaya gaari ambalaasa oo basa, wuxuu u gudbinayaa isbitaalka. Isbitaalkana markaa ilaa iyo heer qaliin. Xarunta ayaa u ballan qaaday in ilaa iyo intaa hooyada ay ka dhalayso.
Sideedaba uurka iyo umusha waxaa la xiriira dhibaatooyin badan.
Oo soo food saaro hooyadu markay uurka leedahay ama ay umulayso. Marka hooyadii dhibaato lagu arko oo lais yiraahdaa laylehe inay ka agdhawaato goobta caafimaadka ayaa loogu talagalay inay halkan sii jiibsato oo lagu sugsiiyo xilliga ay ka gaarayso, markaana loo gudbiyo goobta caafimaadka xilligii ay u baahato ama hadday wax kusoo kordhaan xaaladeeda ama ay gaarto xilligii waqtigii.
Gudoomiyaha kaamka Tawakal, Karoon Sheekh Xuseen, oo ka hadashay munaasabadan ayaa sheegtay in aada ugu faraxsay in xaruntan caafimaad laga hirgeliyay kaamka Tawakal, baahi weyn oo qabeen.
Waxaan ugu faraxsanay maanta isbitaalka meeshaa laga furay. Hor waxay ahayd dad indho xirna waxaan ahayn markaa la yidhaha isbitaal qofka asfoosho ma aanan isbitaal lama xiriiri jirin, meel lama waxaan xiriiri jirin. Hadda markaan qaadnana waxaan tegi jirnay isbitaalka weyn. Hadda isbitaalkii oo noo soo dhawaaday oo noo yimid xaafadii dhexdeeda waan ku faraxsanahay oo derbigiiba aan la xiriiraayo.
Adeegyada caafimaadka ayaa ka mid ah adeegyada ay baahida weyn u qabaan dadka barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso, kuwaasoo aan awoodin lacag ay ku tagaan goobaha caafimaadkii sida gaarka loo leeyahay. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii. Tan iyo warka mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.